Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah, oo ay taariikhdu tahay 7da bisha Dulqacda ee sanadka 1445-ta ee Hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 15-ka bisha shanaad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha waddanka Slovakia oo assassination ama la isku dayay in la dilo, dhaawiciisana uu yahay mid aad iyo aada culus. Rishi Sunak ayaa waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu liitay ee soo mara waddankan Britain muddo 30 sano ah. Magaalo ka mid ah magaalooyinka koonfurta waddankan Ingiriiska oo la sheegayo biyaha taabka ama biyaha caadiga loo isticmaalo in ay ku xanuunsadeen, islamarkaasina uu ku dhacay shuban dad kor u dhaafaya ilaa iyo 22 qofood. Waddankan Ingiriiska ayaa ururka kubadda cagta FA-ga waxa ay sheegeen in kooxaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska ay ka codsadeen in sistamka lagu magacaabo VAR gebi ahaan la joojiyo waddankan Britain. Daawadayaal, wararkeena international and national waxaa noogu xigi doonaa sanadkan 2024-ka, maadaama haatan la galayo xilligii cimrada, ayaa Slim Travel and Tourism iyo Trip Studio oo xaruntooda ay ku taalla magaalada London waxa ay bilaabeen qorshe cusub ay doonayaan dhalinyarada ku nool waddankan Ingiriiska, siiba dhalinyarada da-dooda ay 18-ka ay ka yar tahay, inay u sameeyaan tartan Qur'aan ah iyo arrimaha diinta. Kadibna wiilkii ama gabadhii ku guulaysataa ay siin doonaan ticket iyo cumro free ah, waa hoteelkooda waxay cuni lahaayeen. Arrintaas ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa qaybta arrimaha bulshada. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay in dhalinyarada Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska aan u sameyno fursad sidaana oo kale ah, aan tartansiino, bil walibana mid ka mid ah uu aado goobaha barakaysan, waa Maka iyo Madiine. Daawadayaal, sida aad la socotaan, habeenkan caawa ah waa 7da bisha Dilqacda ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda. Waxaa fooda nagu soo haya bisha Dilxaj oo qof waliba uu garanayo in ay ka mid tahay bilaha muhiimka uga ah ummadda Islaamka. Bisha Dilqacda sideedaba dadka Muslimiinta waxay isku diyaariyaan in ay markaasi ay u safraan waddanka Sacuudiga si ay u soo gutaan waajibaadka xajka, walow sanadihii ugu dambeeyey ay aad i aad ay u adkaatay. Siday doontaba ahaatee.
Bisha xajka sanadkani 2024-ka ama sanadka 1445-ta Islaamka ayaa waxaad moodaa in waddankan Ingiriiska dadka baxaya ay aad aad ay dhibaato ay u qabaan, isla markaasina dadka badankooda aanan loo soo jawaabin. Runtiina waa arrin caloolxumo ah in sistamka cusub ee Sacuudiga ah ay Sacuudiga ay bilaabeen in uusan ahayn mid aad i aad u kaalmeynaya dad badan oo markaasi doonaya in ay waajibka xajka ay iska soo gudaan. Qiimaha ayaa waxa uu kor u dhaafayaa 7,000 ilaa iyo 12,000 oo poundka lacagta waddankan Britain, waaba haddaad bahesheen. Siday doontaba ahaatee, Saliim Travel and Tourism iyo Trip Studio ayaa waxa ay doonayaan in ay bilaabaan laga bilaabo bisha Juulaay package-yada Juulaay ilaa iyo bisha December ee sanadkani. Package-yadu waa diyaar. Waxaan idiin haynaa laba hotel oo five star ah. Waxaa weeye Sheraton Hotel oo ku yaala magaalada Maka Almukarama, sidoo kale Leader Almuna Hotel oo isagana ku yaala magaalada Madiina Almunawara. Package-yada waxaan u sameynay mis 10 maalmood oo min five star hotel ah oo la doonayo qofka markuu soo cibaadaysto inuu si fudud uu u soo gaaro hoteelka uu ku nool yahay ama uu degayo. Sidoo kale, qorshe cusub aan doonayno in aan runtii dhalinyarada Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska ay bartaan in holidaygooda uu noqdo goobaha barakaysan, inagoo markaas isku dayana in aan ku wareejino qaybo ka mid ah Sacuudiga. Marka ay cibaadaystaan oo cimraystaan kadib, waxaa la geen doonaa magaalooyinka sida Riyaad iyo Daa'if iyo magaalooyin kale oo aan isleenahay waxa ay markaasi ay ka fahmi doonaan xadaaradda Islaamka iyo taariikhda dheer ee Muslimka. Ardayda badan oo ku nool waddanka Sacuudiga ee Soomaalida ayaa runtii arrintaani qayb weyn ka qaatay inay arrimaha noocaani oo kale ay noo fududeeyaan. Haddaan nahay Trip Studio iyo Salim Travel, waxa aan samayn doonaa tartan ku saabsan su-aalo runtii dhalinyarada aan doonayno in aan ogaano heerka ay markaasi ay Muslimka ay ka aaminsan yihiin iyo arrimaha diinta. Ardaygii bil walibana ku guulaysta, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, waxa aan siin doonaa package complete, waa tikidkiisa, hoteelka uu degi lahaa iyo raashinka uu ku cuni lahaa inta uu joogo waddanka Sacuudiga ilaa iyo bisha July laga gaarayo oo programkaasi aynu bilaabi doono, maadaama haatan motionkii xajka lagu jiro. Hadduu Eebe raalli ka noqdo, ardaydu waa inay isii diyaariyaan. Doora YouTube iyo Travel ayaa markaasi waxaan ku samayn doonaa in aan su-aalahaas aan usoo gudbino ardaygii saddex su-aal oo isku xiga markaasi, ama wiilkii dhalinyaro oo 18 sano da-diisu ay ka yar tahay ayaa waxa aan u diyaarin doonaa packagekaasi cumrada ah, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Tikidkiisa, dharka uu xiran lahaa, hoteelka uu degi lahaa, raashinka uu cuni lahaa, packagekaasi Salim Travel and Tourism and Trip Studio ayaa idin diyaariyay. Bisha July waa August, September, October, November and December. Lixdaasi bilood lix dhalinyaro ah ayaa waxaan doonaynaa in aan geyno gudashada waajibaadka cumrada, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Daawadayaal, inta aanu wararka national, international aanan gelin, sidaad la socotaan, laba masjid ayaan shaqo aan ku hayno oo aada u waaweyn, waayo kheyrka iyo wanaagga kowa inaynu isdhaafsanaa, kadibna aan wax ka ogaanaa waxyaabaha dariskeena ka jira. Masjid waxa uu ku yaalay magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Masjidkaasi waa gabagabo oo intii loo baahnaa oo runtii loogu talagalay waa la sameeyey, oo waxaa nagu soo haray oo codsi yar ahaa ilaa iyo 297 baan oo keliya, ama $7 iraahda oo keliya. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxa ay qaadatay 75 baan. Inta hartay waaba wax 200 oo baan oo keliya, ilaa $200 aan dhihi lahaa. Waxaan doonaynaa insha Allah ilaa maalinta berita hal qof oo geesa ah dee intuu dhexda xirto, dee kolley halkab iyo Nike shoes intaas waa kusoo gedi laheede. Waxaan doonaynaa qof geesiyad ah, inan geesiyad oo Soomaaliyeed ama inan geesi ah, in uu labadaasi $100 masjidka Alnuur ee ku yaala magaalada Janaale la doonaya in lasoo afjaro, qofkii geesiga ahaa Ee habeenkan caawa intuu isoo kala tuura yidhahdo, "War Saalim Dhooro, dee ducadaas anaa qaatay, sadaqa tijaariya." Nabi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, qofkii masjid dhisaa, Ilaahi subxaana wa tacaala hoy ayuu waxa uu kaga dhisayaa jannada. Marka dee hoygaaga sii dhiso inta aadan sadaqa lagu aruurin oo aadan dhibanin ka hor. Waa $200 keliya. 75 hooyo Soomaaliyeed ayaa dhiibatay, Ilaahay xafida. Sidoo kale waxaa noo socda dhismaha masjid kale oo ku yaala magaalada Baraba, Arraxmaan ayaa la yidhaahdaa masjidkaasi. Intaasoo kaarika ayaan dhignay, waxaan lagana socodsaday 30 kaarika oo keliya. 30-ka kaariko maanta shan kaarika ayaan helay, maalinta birita shan kalena waa ii diyaar. Waxa igu hara waa 20 kaariko oo cara ah. Kaarika qofka qaarkood, dadka qaarkood ma fahmayaan, waa xamuulka buuxa ee dhagaxa ee la dhigaya masjidka. Sidaasi darteeda halkii kaariko oo dhagaxa ah waa $75 oo keliya. Waxaa laga soo qaadayaa goobtii dhagxaanta lagu jiray oo buurta ahayd, masjidka ayaa la keenaya. Waa ajir weyn. Nabi Maxamed sal alay wasalam markuu arko goob masjid laga dhisay, intuu dhagax qaata ayuu ku darsan jiray. Waa dhagax keliya. What do you think haddaad kaarika dhagaxa aad dhiibato? Waa qayb weyn oo ka mid ah masjidkaas in aad markaasi sadaqa tijaariyada ku darsato. Asxaabe, yaa la fududaysani. Adduunku waad aragteen, maalin maalin ka dambaysa hebel baa la aasaya, hebel baa la aasaya. Geerida waa ay badatay, xaaladda nolosha way adag tahay. Dee ubadka waddanka aan ku dhalanayna, sida aan haatan idinkugu sheega idin leeyahay, walaalayaalo, wax horumarsada inta aysan taada soo gelin. Aad bay adkaan doontaa in runtii aad hesho advice noocan oo kale ah. Sadaqadu waa muhiim. 20, 10, 30, 40, waxay doontaba ahaato, hala xishooni. 10 10 aan ku darna ayaan dhowr masjid ku dhisnay, uu ka mid yahay Masjid Nuur oo haatan Janaale lasoo gabagabeyn oo $297 oo keliya la socodsado ina Soomaali 75-ta ay qaadatay. Waxaan ku dhisnay 5, 10, 20, 30, 40, 50 iyo dad ahlu kheyr in yar soo jigeeyay oo geesiyaal ah oo aanan gadaashooda eeganoo yidhaahdeen, "War haddii aan habeenkan caawa ka dhinto, kolley uun dee waxaa weeye 40,000 oo qabriga maba awoodida, at least Ilaahi subxaana wa tacaala jannada hooy ha kaaga dhiso." Dee geesaa la iska dhigo. Ragnimada waa loo dhashaa, kartida waa loo dhashaa, geesiyadda iyo geesiga waa in ay guri ay ka dhistaan jannada. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam ayaa yiri, qofkii beyt ama janno ee ka dhisa adduunka inta uu joogo masjid, dhisitaanka maa inaad masjidka complete aad dhisto, waa inaad ka qayb qaadataa dhismihiisa, guri ayaa jannada loogu dhisaya. Asxaabay, dhanka khayrka horta halkaasa iska soo dhigo oo intaasi ayaa khayr idinku filan iyo wanaag. Waxaan u gudbayaa dhanka arrimaha dibadda. Sida aad la socotaan, ra-iisul wasaaraha waddanka Slovakia Robert Fico ayaa maanta assassination lagu sameeyey. Ma uusan geeriyoonin, laakiinse xaaladiisa aad i aad ayay u liidataa. Master Fico oo ay da'diisu ay tahay 59 jir, waa ra-iisul wasaaraha Slovakia, ayaa waxa uu ahaa ra-iisul wasaare runtii loo badanayo dhankaasi iyo Donald Trump dhaqankiisoo kale inuu lahaa. Waxa uu ahaa nin hadallada uu ku hadlayo oo aad i aad ay u adkaayeen. Fico isaga oo markaasi salaamaya dad taageerayaal ah ayaa nin ka mid ah dadkaasi taageerayaasha oo 71 jir ah haatan gacanta lagu hayo ayuu xabad uu ku toogtay, dhowr xabadna uu kaga dhuftay xabadka. Master Robert Fico ayaa durbadiba lala cararay isbitaal weyn oo ku yaala Slovakia, xaaladiisana ay runtii aad i aad ay u liidato. Siday doontaba ahaatee, wadamada caalamka oo idil ayaa runtii falkaasi aadka u foosha xun waxa ay ku tilmaameen fal aanan qurux badnayn, islamarkaasina dimuqraadinimada ka fog. Sidoo kale madaxweynaha waddankaasi haweeneyda haysata ayaa waxa ay sheegtay in ay aad i aad ay arrintan ay kaga shoogeen. Ciidamada booliska Slovakia ayaa waxa ay sheegeen ninka ra-iisul wasaaraha toogtay in ay gacanta ay ku hayaan, laakiinse ay sheegeen in ay arrintaani ay ka fog tahay arrin assassination ah oo markaas ama ay group ay wateen ama qolooyin kale ay markaas mas-uul ay ka ahaayeen, laakiinse ay sheegeen in ninkaani si gaar uu isagu isku soo habeeyey uuna doonayay in ninkaani uu ka takhaluso. Siday doontaba ahaatee, xaaladiisa Master Robert Fico, waa ra-iisul wasaaraha waddanka Slovakia, Ayaa aad i aad u liidata. Ra-iisul wasaaraha waddankani Rishi Sunak ayaa ka mid ahaa dadkii condolencega u diray bulshada waddanka Slovakia. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankani Ingiriiska ayaa waxaa la isku diyaarinayaa doorashooyinka, islamarkaasina xisbiyada kala duwan ee waddankani ayaa waxa ay yihiin kuwo aragtidooda ay aad i aad ay u kala fog tahay. Rishi Sunak oo ah ra-iisul wasaaraha kasoo jeeda dadka minority-ga ee waddankani Britain loogu tiro badan yahay ama ra-iisul wasaarihii ugu horeeyay ee colourka ah, ayaa waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu liitay muddo 30 sano ah waddankan Britain soo mara. Rishi Sunak ayaa saxaafadda waddankan Ingiriiska, hay-ad weyn oo aad i aad u baarta siyaasiyiinta waddankan, waxa ay sheegeen in Rishi Sunak runtii uu yahay nin runtii dhankaasi aad i aad kaga liita oo ay bulshadu waddankani aysan sidaas aysan u jeclayn. Xitaa dadka minority-ga uu kasoo jeedo ayaa waxaa la sheegayaa in ugu yaraan -53 aysan ka helin ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Rishi Sunak. Dhanka doorashada haddii la fiiriyo, dadka minority-ga, siiba dadka Muslimiinta, Rishi Sunak kama ay helaan. Sidoo kale dadka caddaanka ee waddankani u dhashay ayaa waxaa la sheegayaa ilaa iyo -41 in uu ka haysto Rishi Sunak. Runtii arrimahaasoo idil markaad eegto, waxaad dareemaysaa in Rishi Sunak uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu liitay ee waddankani Britain soo mara muddo 30 sano ah. Sidoo kale musharaxa kale ee xisbiga Labourka waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la sheegayaa in dadka Muslimiinta ee ka haray xisbigani Labourka doorashooyinkii ugu dambeeyey ay tiradooda ay haatan ay gaarayaan -32. Waa codka uu helo xisbiga Labourka oo idil, waa dadka minority-ga ayaa waxa ay dhumiyeen xisbiga Labourka -32. Waa doorashooyinkii la qabtay 2dii bishii May, waxaana keenaya xaaladda Gaza runtii ka dhacday. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in xisbiga Labourka ee dadka caddaanka ee waddankani uu dhumiyey -20. -20gaasi iyo -32 waa tiro aada u badan oo dhanka doorashada marka la eego. Sababta wax kale maaha, weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Gaza ayaa runtii aad i aada loogu kala jabay. Kala jabkaasi waxa ay keentay in kuraas badan ay ku waayaan xisbiga Labourka iyo Conservative-ka, iyagoo qolooyin independent ah ay markaasi ay waddankan ay usoo baxeen oo ay markaasi ay aad aad ay ula tartamayaan xisbiyada kale ee waddankan Britain. Sida doontaba ahaatee, xaaladda labada musharax ee ra-iisul wasaarenimada waddankan, waa Rishi Sunak iyo xogayaha guud ee xisbiga Labourka Smart, ayaa waxa ay tahay mid runtii bulsho badan ee aad aad ay kaga soo horjeedaan. Laakiinse Labourka ayaa mar waliba waxa uu haatan aad mooda inuu ka cadcad yahay xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain. Daawadayaal, anigoo weli kusii jiro wararka national and international news, ayaa magaalada lagu magacaabo Devon oo ka tirsan koonfurta waddankan Ingiriiska, waa South West, ayaa la sheegayaa in biyaha tubooyinka laga cabo ay dad badan ay ku xanuunsadeen. Ilaa iyo 22 qofood ayaa isbitaalada la dhigay kadib markii matag iyo shuban ay ka qaadeen. Magaaladaasi lagu magacaabo Devon, Devon, ayaa waxaa la sheegayaa in laga codsaday, waa shirkadda biyaha gelisa South West Water, in biyahaasi layska karkariyo inta aanan la cabin ka hor. Laakiinse dadka ku nool waddankan Britain intooda badan ayaa waxa aysanba cabin tubooyinka biyaha, waayo lama hubo. Muddooyinkii dambe ayaa la sheegayaa in tubooyinkani biyaha qaada goobaha laga soo qaado bulaacadaha musqulaha ay biyahaasi ay gudaha u galeen, islamarkaasina runtii nadaafadoodu aysan sidaasi u wanaagsanayn. Ganaax badan ayaa ku dhacay shirkado badan oo ku yaala waddankan Ingiriiska, siiba kuwa biyaha, taasina runtii ay bulshada qaarkoodba ayba go-aansadeen in aysan biyaha tubada aysan cabin. Daawadayaal, wararka national international news habeenkan caawa waxaan kusoo gabagabeynayaa, sida aad la socotaan, isboortiga waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la isticmaalaya caalamka VAR wax la yaqaano oo ah in kamerada laga jikagareeyo markii ay goosha dhalato kadib. Laakiinse ururka kubadda cagta ee waddankan Ingiriiska ee loo yaqaano FA ga ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in Kooxaha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ay shir degdeg ay ku yeesheen, islamarkaasina gebi ahaan ay ogolaadeen in VAR-ka laga saaro cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Ururka kubadda cagta ee caalamka ayaa waxa ay sheegeen in ay xor ay u yihiin ururka kubadda cagta ee waddankan Ingiriiska in ay systemkan VAR-ka ay gebi ahaan ay laalaan ayna iska cancel garaan, laakiinse in kooxahooda marka ay cayaarayaan cayaaraha Champions League Yurubta iyo cayaaraha adduunka iyo cayaaraha kale caalamka ka dhacaya in VAR-ta la isticmaali doono. Arrinta keentay in VAR-ka la cancel garay waxaa weeye khaladaad badan oo markaasi ka dhacay waddankan Ingiriiska, siiba kubadda cagta. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa ah halkaasi ayaa kusoo gabagabeynaya.